Kulanti haboon saaxiibada hawada nagala socda oo kusoo dhawaada warbaahinta sugnaasha iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Wararka xilligan aad ku maqli doontaanna waxay keliyeen: dagaal culus ayaa laga soo sheegayaa inuu mar kale ka qarxay aagga magaalada Lughaya ee galbeedka Somaliland. Ugaaska beesha Ciisena waxa uu sheegay in guud ahaan dhulka beesha Ciise ay ka sifayn doonaan ciidamada beesha Gudabiirsi iyo sidoo kale kuwa Somaliland ee taageeraya beeshaasi Gudabiirsi, waa sida uu hadalka u dhigaya. Waxaana ah marba marka ka dambeysa kasii daraya xiisadda iyo dagaalada ka socda galbeedka Somaliland, iyadoo deegaano hor leh ay ku sii fidayaan dagaalada halkaasi ka socda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna waxa uu uga digay Sacuudiga isbahaysi uu la samaysto dalalka Turkiga iyo sidoo kale Masar. Netanyahu ayaa sheegay in una marnaba gorgortan ayna ka gelin Israa'il in Sacuudiga uu galo isbahaysiyo kasoo horjeeda, islamarkaasina lid ku ah, khatar ku ah amniga Israa'il. Islamarkaasina Netanyahu ayaa sheegay in marnaba Israa'il in aqbalin in Sacuudiga uu isbahaysi la samaysto dalal khatar ku ah Israa'il ama amniga Israa'il. Aynu ku bilownaa wararka naga soo gaaraya galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Lughaya ee gobolka Salal ee galbeedka Somaliland, ayaa sheegaya in halkaasi uu ka qarxay dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi. Dagaalkan ayaana daba socda dagaala maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacayay, kuwaasi u dhexeeya beelaha Gudabiirsi iyo sidoo kale beesha Ciise. Ugaaska beesha Ciise ayaana sheegay inay guud ahaan dhulka beesha Ciise ay ka sifayn doonaan ciidamada beesha Gudabiirsi iyo sidoo kale kuwa Somaliland ee taageeraya beesha Gudabiirsi, islamarkaasina gacanta ku siinaya dagaalada ka socda galbeedka Somaliland, waa sida ay sheegtay beesha Ciise. Galbeedka Somaliland ayaa xilligan waxaa ka jira xaalad aad u kacsan, iyadoona halkaasi ay ka socdaan dagaalo saf ballaaran ah oo ka dhacaya meelo kala duwan. Dagaaladan ayaana waxaa ka dhashay barakac aad u xoogan iyo inuu xidhmo guud ahaan isku socodka dadka iyo gaadiidka galbeedka Somaliland, waddooyinkaasi oo isku xiri jiray dalalka Jabuuti iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Islamarkaasina xilligan waddooyinkaasi ayaa ah kuwa gebi ahaanba laga guuray, islamarkaasina uu istaagay colaadda halkaasi ka jirta darteed guud ahaan isku socodka gaadiidka iyo dadka. Dagaaladan ayaana waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale maxaabiis la kala qabsaday, hub la kala furtay iyo deegaano la kala qabsaday, iyadoo labada beelood midba midka kale uu ku eedeynayo inuu weerarkii duulaanka qaadayo. Dhankooda beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi ayaa kala helaya gurmadyo xooggan, iyagoona wada abaabul iyo diyaargarow dagaal oo aad u ballaaran, islamarkaasina ka baxsan xuduudaha deegaanada ay degaan beelahaasi, kuwaasi oo ka helaya gurmadyo meelo kala duwan, islamarkaasina kasoo tallaabaya xuduudaha dalalka dariska sida Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya, kuwaasi oo gacan siinaya beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Si kastaba, dagaalada ka socda galbeedka Somaliland ayaa u muuqda kuwa faraha kasii baxaya, islamarkaasina sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, kuwaas oo la rumaysan yahay in ay gacmo shisheeye ku lug leeyihiin, islamarkaasina ay hurinayaan colaadda halkaasi ka socota, taasi oo markii hore ka bilaabatay bandhiga dhaqan balse hadda isku beddeshay dagaal siyaasadeed oo ay dalal kale adeegsanayaan labada beelood ee waa beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gudabiirsi, iyadoona saameynta dagaaladaasi deegaanadaasi si weyn looga dareemayo, islamarkaasina guud ahaan ganacsiga iyo noloshii halkaasi ka jirtay ay gebi ahaanba burburtay, islamarkaasina ay si weyn u saameeyeen dagaalada halkaasi ka socda. Waxaa keliya halkaasi ka socda xilligan ayaa wuxuu yahay diyaargarow dagaal iyo abaabul xoogan oo labada beelood midba midka kale ugu diyaargaroobayaan sidii dagaal iyo difaac ula hortegi lahaayeen. Beesha Gudabiirse ayaa halkaasi dhankeeda kusoo bandhigtay boqolaal ka tirsan ciidamo beeleedyadeeda ku sugan deegaanada galbeedka Somaliland, oo ay sheegeen in ay si weyn ugu diyaargaroobeen difaaca deegaanadooda, islamarkaasina boqolaalkaasi askari ayay u direen beesha Gudabiirse furimaha hore ee dagaaladu ka socdaan ee galbeedka Somaliland. Caaqilada beesha Gudabiirsi ayaana ku boorinaya shacabka beesha Gudabiirsi in ay si weyn ugu biiraan dagaalka, islamarkaasina ay difaacaan deegaanadooda, halka beesha Ciise kumanaan ciidamaha ay kusoo bandhigtay aaggaasi, islamarkaasina ay sheegeen inay dib ugu qabsanayaan deegaanada beesha Ciise ee ka degto galbeedka Somaliland, oo xilligan sheegeen in xoog lagaga haysto, islamarkaasina beesha Gudabiirsi ay ka hortaagan tahay in deegaanadooda ay si.
rasmi ah gacanta ugu dhigaan islamarkaasina maamulaan. Maamulka Somaliland ayaa isna halkaasi geeyey ciidamada militari oo aad u tiro badan, islamarkaasina oo ay sheegeen inay kaga hortegayaan qulqulatooyinka halkaasi ka socda. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada militariga Somaliland loo daabulay xadka Looyacadde ee galbeedka Somaliland kala wadaaga dalkaasi Jabuuti, halkaasi oo Jabuuti sidoo kale iyaduna kumanaan ciidamaha ay soo dhooftay xadka. Sida ay sheegtay, waxay ku difaacaysaa amniga dalkeeda, islamarkaasina waxay kaga hortegaysaa, sida ay sheegtay dalkaasi Jabuuti ama dowladdaasi Jabuuti, qulqulatooyinka iyo amni darada galbeedka Somaliland ka jirta, iyadoo sheegtay in ay ka hortegayso inay kusoo fidaan gudaha dalkeeda dagaalada ka socda galbeedka Somaliland. Waxaa kaloo lasoo sheegay in ciidamadaasi ay taageero xoogan u muujinayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadoo rabto halkaasi inay ka dhisto maamullo si toosa u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina la rabo in lagu kala qaybiyo galbeedka Somaliland ama lagu kala qaybiyo maamulka Somaliland, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya oo taageero ka helaysa dalkaasi Jabuuti iyo saaxiibadeeda gobolka ay halkaasi rabaan inay ka dhisaan maamul ka madax bannaan Somaliland ama maamullo ka madax bannaan Somaliland, waa Awdal State iyo sidoo kale Guban State, iyadoona shacabka ama bulshada degan deegaanadaasi ay dowladahani ku boorinayaan inay si rasmi ah u dhisaan maamullo iyagu u madax bannaan yihiin, islamarkaasina qayb ka ah dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladahan ayaana si weyn uga carooday aqoonsiga ay Israel dhowaan siisay maamulka Somaliland, islamarkaasina ugu aqoonsatay 26-kii Disembar ee sanadkii 2025 inay tahay dowlad madax bannaan kana madax bannaan Soomaaliya ama dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intiisa kale, iyadoona dalalka inta badan caalamka ay si weyn uga soo horjeesteen aqoonsigaasi ay Israel u samaysay Somaliland, islamarkaasina ay ku tilmaameen xadgudub cad iyo meelka dhac weyn oo lagu sameeyey qarannimada iyo midnimada jamhuuriyadda, qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa Talaadadii sheegay inuu weli doonayo heshiis xiriirka looga dhigayo mid caadi ah oo lala yeesho Sacuudi Carabiya, balse wuxuu ka digay cid kasta oo doonaysa inay la samaysa iskaashi aan la shaqayn xoogo uu ku eedeeyey inay wiiqayaan sharciyadda Israel. Netanyahu ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id. Netanyahu ayaa sheegay inuuna doonayn inuu noqdo falanqeeyo arrimaha Sacuudiga, laakiin wuxuu raaciyey inuu si dhow ula socdo isbedelada gobolka. Waxaanu ka filaynaa cid kasta oo nala doonaysa xiriir caadi ah ama nabad inaysan ka qayb qaadan dadaallo ay wadaan xogag ama afkaaro doonaya cagsiga nabadda, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Israa'il wuxuu ku dooday in dadaalada noocaasi ay diidayaan sharciyadda dowladda Israa'il, islamarkaasina dhiirigelinayaan dhinacyo uu sheegay inay weeraraan dowladda Israa'il. Wuxuu intaasi ku daray in Israa'il ay soo dhoweynayso heshiis lala galo Sacuudiga haddii boqortooyadu ay doonayso xiriir caadi ah iyo nabad lala galo Israa'il oo ammaan ah, awoodna leh. Israa'il iyo Sacuudiga ma laha xiriir diblomaasiyadeed, balse Washington ayaa riixaysa heshiis horumar leh oo ballaarinaya heshiisyada Ibraahimiyada, oo ah heshiisyadii xiriirka caadiga ee Maraykanku taageeray oo Israa'il sanadkii 2020 la saxeexatay Imaaraadka iyo Baxrayn. Sacuudiga ayaa dhowr jeer sheegay in aqoonsi kastoo la siiya Israa'il uu u baahan yahay horumar macno leh oo laga sameeyo dhismaha dowlad Falastiiniyiin ah, shuruuddaas oo adkaysay diblomaasiyaddii uu Maraykanku hogaaminayay, maadaama uu gobolka weli kacsan yahay colaadaha Israa'il iyo Falastiiniyiintu ay weli sii hayso. Si kastaba, dowladda Sacuudiga ayaa bilowday isbaahaysiyo xooggan oo ay la samaysanayso dalalka Turkiga iyo Pakistan iyo sidoo kale Masar, kuwaasi oo doonaya inay dhistaan isbaahaysiyo xooggan oo ka jira gobolka, islamarkaasina ay rabaan in ay ka dhigaan isbaahaysiga heer ay dalalku isdifaacaan, islamarkaasina haddii dal ka mida dalalkaasi lagu duulo loo aqoonsanayo in lagu duulay guud ahaan dalalkaasi oo dhan, taas oo ah habka ay u shaqayso isbaahaysiga NATO. Israa'il ayaa walaac xooggan ka muujinaysa isbaahaysiyadan cusub ee gobolka ka abuurmaya, islamarkaasina durba ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa qayladhaan afka furtay kana digay isbaahaysiyadan cusub ee gobolka ka samaysmaya ama ka abuurmaya uu hogaaminayo Sacuudi Carabiga, oo hadda aad moodo inuu si weyn ugu baraarugay ama si weyn awooddiisa bannaanka u soo dhigay, islamarkaasina uu Imaaraadka Carabta buudka kula tuntay, islamarkaasina si weyn buudka ula tuntay Imaaraadka Carabta oo ahaa qasabado weyn oo dhibaatooyin ku hayay Geeska Afrika.
Qaar ka mid ah dalalka Afrika, taasoo Imaaraadka xilligan laga saaray dalal badan oo ay ka mid tahay Yeman iyo sidoo kale Soomaaliya, iyadoona xilligan la abaabulayo in si weyn looga saaro dalkaasi Libiya oo iska kaashanayaan dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale Masar sidii looga saari lahaa Imaaraadka Carabta dalkaasi Libiya, halkaasi uu kasoo abaabulayo dhibaatooyinka iyo dagaalada ka socda gudaha dalkaasi Suudan, islamarkaasina taageerada weyn ugu muujinaya kooxda RSF ee isagu taageero, walow uu diiday ama jiiday ama Dubay inay si weyn u taageerto kooxdaasi RSF ee dagaalada ba'an kula jirta militariga dalkaasi Suudan.